Annagu horta waxaan u dhaarannay waddanka, dadka iyo dastuurka inaan ilaalino. Qodobka 38aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda. Annagoo ka duulayna taa, halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaanan u nimidnay qodob dastuuriya inay tafsiiriso oon isku qabsannay. Somaliland markay isqabsato, ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciya isku qabsato, cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga ah. Sidaas ayuu sharcigu dhigayaa. Golaannu nahay, golo dastuurka ku aasaasan baanu nahay, hay'ad sharciyaannu nahay. Ummadda waxaanu sheegaynaa marka inaan u noqonnay xalkii lagu kala baxayay oo ah maxkamadda dastuuriga ah. Dadweynahayaguna wixii ka baxa ka soo baxay xaqa ha sugaan.
Waxaanu saacaddan aad joogtaan oo 12-kii barkii duurnimaha ku sugannahay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, wax dhibaato oo kale oo ka jirtaa golaha iyo qaranka midna ma jirto, laakiin golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay laba qodob oo sharci ah. Labada qodobba dastuurkay ku xusan yihiin. Xeer madaxweynaha loo gudbiyey oo madaxweynuhu soo celiyey ayaa golo wuxuu isku qabtay wakhtigii loogu talagalo madaxweynuhu ku soo celiyey iyo kuma soo celin. Qayb naga mida golaha wakiiladu waxay leedahay waxaa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 46 mudane oo halkan jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu uu ku jiraana waxay qabaan waxaa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurkaa loo raacayaa. Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuubuu wareejinaya oo uu u wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kalou golaha wakiilada u dirana ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu goluhu wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya uu point of law yahay, not the politics. Golaha wakiiladu ma qabto doorashooyinka, ma sameeyo timelineka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkaas kale mas'uuliyadda qabashada doorashooyinkana waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. In la siyaasadeeyo maaha. Mar haddii golihii qaranku uu waajibkiisii ka gudan kari waayey in uu labadaa qodob ku kala baxo, oy qola leedahay aynu cod u qaadno oo aynu wax ka beddelkii madaxweynaha u qaadno, qolo kalena leedahay war maye, xeerku wuxuu ku muddo dhaafay gacantii madaxweynaha. Shacabkaanu iftiiminaynaaye qodobkaa dastuurigaa baa la isku hayaa. Maxkamadda dastuurigaa markaa, annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iska leh. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimin inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo. The only laga rabo maxkamadda sareen ka codsanaynaa waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerkaa 53-ka maalmood madaxweynaha gacantiisa ku jiray. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waan ognahay golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey.
Waa aad baan uga xunnay mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato sideeda u gudato habeen. Waxa weeye waxaan halkana keenay maanta Maxamed Abiib halkan keenay inuu golihii idiin shaqeeyo oo lagaga doodo biyo la'aanta, abaarta, maxaa la yidhahdaa, sicir bararka, oo golihii furnaadaabaheed maanta si golihii shaqadiisu u bilaabo, annaguna aanaan iskugu dul dhimanin golihii dhexdiisa iyo wixii maalintii dhaweed ka dhacay aanu dib uga dhicin. Baan halkan u nimidnay inaan sharciga ku kala baxno, waayo dastuurkaa faraya golaha wakiiladu, siduu xildhibaan Maydhana sheegay, inuu qodobka 38aad howlgudashadiisa ku saleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Goobtaanu joognaa waa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd. Waxaanu keennay waxaa weeye codsi tafsiir sharci, annagoo ah mudanayaashii golaha wakiilada ee aqlabiyadda ahaa, annagoo ah 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Ujeeddada aanu halkan u nimi, inaanu halkan nimaadno markii hore sax may ahayd. Waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitutionkeenu caddeeyey, oo waxaan dalka hore u soo marin. Waxaa weeye xeer number 14 oo xeer dhaqangal ah ayaa dooddaasi waxaa weeye dood aan jirin laga abuuray, oo laga abuuray inuu xeerkaasi mashruuc sharci yahay. Waxaa sax ah in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangal ah oo ay sida ay caddeeyeen garyaqaanada madaxa bannaan, bulshada kala duwan ee waxaa weeye dalku. Xeerkaasi wuxuu waajibinayaa waajibaad dastuuri ah, xuquuqaad siyaasi oo bulshada ah. Golahayagii siyaasadda ku yimi inaanu ummaddiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno, oo waxa weeye aanu xuquuqda keliya lahaayeen inay ra'yigooda cabbiraan oo siyaasad ku cabbiraan aanu dhaawacno, waynala noqon weyday. Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay, siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxayd xeerkani in shirguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shirguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqonno, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaama goluhu golo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixiso oo ay soo saarto. Aad baan uga xunnahay in sharcigaasi waxaa weeye maanta waxa weye halkaa ku candadowlnaado. Maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa procedure-kii sharci un bay mari doontaa, insha Allahu qaraar bay soo saari doontaa. Annana qaraarka insha Allah waa ku qanci doonnaa. Waxaa weeye ka lagu kala baxayaana waa kaa maxkamadda sare. Waxaan u rajaynayaa bulshada Somaliland, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waanu ka xunnahay golaha iyagu in intaa furnaan waayo. Waanu ka xunnahay in intaa waxaa weeye waajibkii aan lahayn aanu qabsan kari weyno. Gooluhuna madax buu leeyahy, shirguddoon buu leeyahy. Shirguddoonku waajibkii dastuuriga ahaa ee shuruucda dalku siiyeen hadduu qaban kari waayo, in maxkamadda sare la yimaado ayaa waajibku yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxkamaddiinu ka dhur sugaynaa. Kol hadday kiiskaa gashay faragelin mayno, waajibkii sharciguna saaray un baanu fulinaynaa.
Waxaa sharaxay arrintan muxuu ahaa ku saabsan xeer nambar 14 ee wax ka beddelka iyo kaabista ay sameeyeen golayaashii golihii naga horreeyey, golaha guurtiduna saxeexay. Waxaa sharaxay xildhibaanadii iga horreeyey ee halkan ku hadlay. Waxaan u sheegaynaa horta shacabka Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa oo danaynaysa arrimaha ururada iyo xeerkaaba, horta xeerka layskuma diidanaa xilligii loo gudbiyey madaxweynaha waxay ahayd 29kii bishii lixaad. Xilliga uu warqadda golaha ku soo celiyeyna layslama diidana, oo waxa weeye waa 21kii bishii siddeedaad. Haddii la kala gooyo labadaa maalmood, 53 maalmood baa u dhexaysa. Waxaa laysku qabtay, war dastuurku wuxuu sheegayaa 21 maalmood oo 53 bay noqotay. 53kaana sharcigu ma oggola, oo madaxweynaha way ka wareegtay awooddii faafintu, waxay u soo wareegtay golaha wakiilada ee shurgudoonow faafiya. Waxaa nalala galay ama lala galay ummadda Somaliland la meeraysi. Waxaa lala galay in 53kii laga dhigo 21 maalmood. Injineerada ayaa xisaabaha qaar ay dhigtaan oo logic la yidhaahdo, mar bay 1 plus 1 waxay noqotaa 1. Nimankii sharciyaqaanada ahaa ee guddoonka la teliyey 53kii maalmood xisaab intay isu geegeeyaan la yidhaahdo 21 cisho weeye buu madaxweynuhu wakhtigiibuu ku keenay. Waxaan maqli jiray toddobaatameeyadii gabay uu tiriyey Maxamed Ibraahim Hadraawi oo halxidhaale ahaa. Waxaa ku jirtay tiro siman sagaal tuur soddonkeen siddeed hoo waxa hadhay balsuure. Markaa dadku waa halxidhaalo, dadku waxay ku fasireen tiradii sinayd 2000 baa lagu fasiray. Sagaal tuur 1991 baa hadhay. Soddonkeen waa 1961kii bay tagtay. Siddeed hoo 1969kii bay tagtay. Waa markii kacaankii Maxamed Siyaad qabsaday dalka. Halxidhaalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Somaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha Juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood, 7 maalmoodna waxaan kaga darsannay bishii toddobaad. Muxuu ahaa imisaa dhiman? Intaasaa dhiman, inooga soo qaada bishii siddeedaad. Waxa weeye dastuurku wuxuu qeexayaa 21 cisho. Waa la og yahay diiq bay ku tahay madaxweynaha 21 cisho, waase loogu talagalay. Dadkii dastuurka qoray way ku talagaleen inuu diiqaddaa ku jiro oo aanu 21-kaa la dhaafin. Wax cudurdaara oo loo sameeyeyna oo dastuurkaasi u samaynayaana haba yaraatee ma jirto. Markaa mar haddii 21-kii aanu ku keenin, waxay arrintii timi shirguddoonow wareejiya oo faafiya. Waxaa yimi annaga halkan waxaanu nahay 46 xildhibaan baanu warqad ku wada saxeexnay, aanu maxkamadda kaga codsanayno inay dastuurka fasiraad ay ka bixiso. Qodobada aanu adeegsanayno unbay iyana adeegsanayaan, 78 iyo 77, annana kuwaas aanu adeegsanaynaa. Markaa inay maxkamaddu tafsiir ka bixiso lagama maarmaan ayay noqotay. Way diideen inay maxkamadda nala yimaadaan. Saaxiibbadayo oo golaha nala ahaa waxaanu nidhi, war haddaynu dee halkaa iskala taagnay, xeerkii waa dhaqangal aanu leenahay, idinna aad leedihiin maaha, dee meesha loo noqdee dastuurka inoo fasirtay aan isla aadin. Way naga diideen midhkaana. Saasaana keentay maxkamaddana waannu ka diiwaan gelinnay dacwaddii.